Wallahi waxaan ka qayb qaatay ma sahlano dhowr dagaal oo kala duwan. Dagaalooyinka hadda ugu waaweynaa ee aan ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa dagaaladii ka dhacayay gobolka Mudug, khaasatan Bacaadweyne, Xamaaro, Wisil, agaarkaas oo dhan ka socday. In badanaa looga laayay. Magacayga marka ugu horeyso waa Axmedey Cashuur Xasan Shoobow, magaca caanka ahna oo ah Axmed Cashuur Ulweyno. Magaca nimankan khawaarijta ah ay ii garanayaan wuxuu yahay Jacfar Cali Guudle. Marka ciidanka macaawisleyda degmada Jowhar dhankeeda galbeed oo maanta aan u imid waxay ii soo dhaweeyeen si aad iyo aad ah, waana ka filanaya in sidaas lii soo dhaweeyo, waana ku kalsoonaa. Nimankan khawaarijta ah waxaan la soo shaqaynaya oo aan ka tirsanaa muddo 8 sano ah dhexdooda aan joogay. Waxyaabaha aan ku arkayne oo ay dadka u sheegayaan in ay yihiin diin, ma ahan diin. Soomaaliya yaani wala qaldin. Nimankaas diinta waxay ka dhiganayaan marmarsiyo, ma ahane wax ay diin wadaan. Diinta waxa waa mid lagu soo gabanayo, marmarsiyo laga dhiganayo, laakiin markaad dhexdooda tagto unbaad arki kartaa waxa nimankaas ay kugu hayaano, ummadda shacabka oo dhan ay ku hayaano. Waa afqaar guulac oo iyada dhanba qaldan ay dadka ula imaadayaan. Marka horena waxay kuu sheegayaan waxa ay wadaan oo ayna u dagaalamayaan in ay yihiin wax xaq ahoo diin ah. Ma ahin xaq, ma ahin diin, waa wax baadil ah. Diintana way ku gabanayaanoo marmarsiyay ka dhiganayaan. Dadkana waxay ula imaadayaan markii gudahooda aad tagto sidii diin aad ugu filaysi, waxyaabo kaloo bedelanoo diinba aan ahayn, meelay kala imaadeen aan laga siinin. Markii ayaga dhexdooda aad joogto, waxyaabaha ay kuu sheegayaan dowladdu waxay ka aaminsan yihiin in ay yihiin niman riddo ah oo la shaqeeya ciidamada Maraykanka. Waxay ku leeyihiin waa gaalo, waa nimankan, waa niman murtadiin ah, waa riddo. Waxay ku leeyihiin sidoo kalena waxaa u daliil ay ku leeyihiin ma badala diinahu faqtuluuhum, dila mid ka bedelay diintiisa. Waxay leeyihiin ninkii dhanka dowladda ka tago ku biira nimankan khawaarijta ah, marka ugu horeysa tobabadan kuu qabanaynaa, tobabadan kuu qabanaynaa. Markii ay dhahaanne waxay ninkaasi ay fahansiinayaan waxyaababa diinta shaqo aan ku lahayn oo jeebkooga ayaga ay kala soo baxeen oo meelay kala imaadeen baan la aqoonin, diin sal iyo raad toon aan ku lahayn, meelay ay kala imaadeen aan la garanaynin. Sababtoo anaga diinta waa naqaanaa, waxyaaba dadka ay u sheegayaan ma ahan diin, waa wax qaldan, waxyaaba qaldan ay marka dadkii ku maran habaabinayaan. Marka waxaan leeyahay nimankaas maran habaabinta dadka ay ku wadaan, anugu horta waa soo arkay, in badan aan dhex joogay. Dadkii hadda dhihi lahaayow Shabaab raje ay kaga jirtayow ka jooga, anigaa arkay waxay yihiin. Anigaa in badan oo muddo dhowr sano la soo shaqeeyey, waxay nimankaas dadka ay ku sameeyaan iyo waxa dadka ay u sheegayeenoo guracanna waan soo arkay, waa waxyaabo qaldan. Marka ka joogo, waxaasi ma ahan wax ay wadaan diin, waa niman qaldan. Waxaan u qaabilsanaa qoladan aa la shaqey jiray, nimanka ay u yaqaaniin jeeshka amba jabahaadka. Waxayna ka tirsanaayeen ciidanka Hiiraan. Waxay deganaa jireen buurta Sooman oo hadda laga kiciyo ciidamada macawisleyda iyo ciidanka qaranka iskaashanaya ay ka kiciyeen, halkaasay deganaa jireen. Waxaana amiir ka ahaa nin lagu magacaabi jiray Cabaas, haddana amiir uu ku yahay.
Intee kaga biirtay?
Anigu waxaan kaga biiray markii hore waxaan joogi jiray soonahan Biibaxada Geed Calow. Anigoo yar ayay marka waxyaabahooda haddaba dadka ay ku qaldayaan anigoo fahansaneen ay igu qaldeen. Waxayna ugu yidhaahdeen jihaad baa jiree, jihaadkan u imaaw, gaalaha waddanka laga xureynaa, niman riddo ahne, gaaladaasi dabadhelafyo u ahne, dalkii iyagana ku soo duuleene, warkaalayo jihaadkan u dagaalan, Ilaahi subxaana wa tacaala si qoyskaaga 70 qofood uu Ilaahay janno uu u siiyo, adigana aad u hesho 72 xuural cayn. Wallaahi waxaan ka qayb qaatay ma sahlano dhowr dagaal oo kala duwan. Dagaalooyinka hadda ugu waaweynaa ee aan ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa.
Dagaaladii ka dhacayay gobolka Mudug, khaasatan Bacaadweyne, Xamaaro, Wisil, agaarkaas oo dhan ka socday, in badanaa looga laayay. Wax inta meesha ku dhimatay waxaa weeyaane wax aan la koobi karin, tiradoodana haddaba aan xasuusanin oon soo koobi karinba. Walwal kii ugu weynaa ayaa soo wajahay, ruucbiyaa galay nimanka markii ay maqleen Mucaawisley ka socota maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar galbeedkeeda. Waxay ku noqotay arrin ay argagax geliso ayna ka fajacaano markii ay maqlaan ereyga Macaawisley. Deegaanka ay joogaan ay u sii go'aan meel u jirta dhowr iyo 30 kilomitir cabsida hayse awgeed.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.